Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la ina tusaya nin cirbixiyeen ah oo dhex ordaya kayn cidlo ah. Isla markiiba ninku wuxuu ogaaday meeshu inaysan ahayn dhulka kadib markuu arkay saddex dayax. Wuxuu bilaabay inuu soo cararo, islamarkiina waxaa ka hor yimid diinasoor aad u weyn. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa la ina barayaa digtoor lagu magacaabo Rick. Digtoorku wuxuu waraysi siinayay weriye lagu magacaabo Matt Lauer. Digtoorku wuxuu bilaabay inuu weriyaha uga sheekeeyo cilmi baaris uu sameeyey, balse weriyuhu wuxuu digtoorka u sheegay inuusan ka bixin mowduuca. Si kastaba ha ahaatee, Rick wuxuu bilaabay inuu weriyaha u xayeysiiyo buug uu qoray. Intaas wixii ka dambeeyey weriyuhu wuxuu bilaabay inuu wax ka sheego cilmi baaristii uu sameeyey. Rick islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu xanaaqo isagana kaco meesha. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa la ina tusayaa Rick oo koox arday ah uga sheekaynaya cilmi baaristii uu sameeyey. Sidoo kale Rick wuxuu bilaabay inuu ardayda uga sheekeeyo qalab uu sameeyey oo loo yaqaano amplifier. Wuxuu ardayda u sheegay qalabkan inuu awood u leeyahay inuu sameeyo time travel, oo ah bini'aadamku inay tagaan waqtiyadii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan halkan ku ogaanaynaa Rick ardaydiisu inay ahaayeen carruur aad u yaryar. Islamarkiiba carruurtu waxay bilaabeen inay macallinkooda su'aalo weydiiyaan. Galaasku markuu dhammaaday, Rick waxa u timi haweeney lagu magacaabo Holly Cantrell. Haweenaydu waxay Rick u sheegtay inay u tahay taageero weyn. Sidoo kalena haweenaydu waxay bilowday inay ka waraysato qalabkii uu sameeyey. Cabaar kadib haweenaydu waxay Rick tustay dhagax, waxayna u sheegtay dhagaxan inay kasoo heshay god ku yaala meel ka baxsan magaalada. Sidoo kalena waxay Rick u sheegtay inay kasoo heshay katiinad. Si kastaba ha ahaatee, digtoorku wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo dhagaxa. Maalintii xigtay waxaa la ina tusayaa Holly oo u timi Rick oo dhulka hurda. Holly waxay bilowday inay Rick ka toosiso meesha uu hurdo. Rick wuxuu haweenayda u sheegay xalay oo dhan inuu ka shaqaynayay qalabka, taasina ay tahay sababta uu u hurdo dhulka. Sidoo kale wuxuu haweenayda u sheegay inuu ku guulaystay inuu ka shaqaysiiyo qalabka. Haweenayda oo faraxsanna waxay bilowday inay fiirfiiriso qalabka. Ugu dambayn labadoodu waxay isku raaceen inay qalabkan ku sameeyaan tijaabo, waxayna doonayeen inay sameeyaan time travel, oo ah in lagu safro waqtiga. Ugu dambayn labadoodu waxay soo qaateen mashiinka, waxayna bilaabeen inay u soo jihaystaan dhankaas iyo meeshii uu ku yaalay godku. Socod dheer kadib labadoodu waxay yimaadeen meel madxaf ah, waxayna kula kulmeen nin lagu magacaabo Wiil. Wiil wuxuu soo dhoweeyey kooxda, wuxuuna bilaabay inuu tuso waxyaabaha uu ku gado madxafka, balse labadoodu waxay ahaayeen kuwo aanan xiisaynayn waxyaabaha uu u sharaxayo, waxayna ka codsadeen inuu u kaxeeyo dhankaas iyo godka. Cabaar kadib meesha waxaa yimi caawiyihiisa, wuxuuna u sheegay inuu sii ilaaliyo madxafka. Isaguna wuxuu bilaabay inuu labadooda u soo kaxeeyo dhankaas iyo godka. Ugu dambayn Wiil wuxuu labadooda gudaha u soo geliyey godka. Islamarkiina Wiil wuxuu bilaabay inuu labadooda siiyo xog aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, Rick wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu ka shaqaysiiyo mashiinka. Dadaal dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu ka shaqaysiiyo mashiinka. Islamarkiiba godku wuxuu bilaabay inuu ruxmado, sidoo kalena waxaa soo baxay iftiin buluug ah. Iftiinku wuxuu bilaabay saddexdooda iyo doontii yaraydba inuu jiito. Ugu dambaynna saddexdoodu waxay ka dhaceen qar aad u dheer. Muddo kadib saddexdoodu waxay soo baraarugeen iyagoo jiifa saxaro cidlo ah. Islamarkiiba Holly waxay bilowday inay saxaraha ku samayso baaritaan. Waxay meesha ku aragtay mid ka mid ah doomihii la isticmaali jiray dhowr iyo toban sano ka hor. Sidoo kalena doonta waxaa dhakada ka saarnayd diyaarad burbursan. Rick wuxuu bilaabay kaamaradii ay wateen inuu isaga duubo fiidiyow, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu caddeeyo inay sameeyeen time travel, khaasatan ay yimaadeen wakhtigii lasoo dhaafay. Sida caadiga ah, Rick wuxuu ahaa mid weligii ku taami jiray inuu sameeyo time travel. Saddexdoodu waxay isha ku dhufteen dad u eeg daanyeero oo ciqaabaya mid ka mid ah iyaga. Dadkan u eeg daanyeeradu waxay soo qabteen mid ka mid ah iyaga, waxayna bilaabeen inay isku dayaan inay u dhammeeyaan, balse waxaa ka badbaadiyey Rick iyo kooxdiisa. Wiil wuxuu la soo baxay leetar si uu isugu difaaco. Nasiib xumo wuxuu uga dhacay dhulka. Islamarkiina dadkan u eeg daanyeerku waxay bilaabeen inay la cararaan leetarka. Si lama filaan ah saddexdooda waxay arkeen kii la ciqaabayay inuu ku haray meesha. Holly waxay u soo dhowaatay isaga, waxayna bilowday inay la hadasho. Islamarkiina waxay ogaatay luuqadda uu ku hadlayay inay tahay luuqaddii Ingiriiska ee lagu hadli jiray xilliyadii hore. Si kastaba wuxuu kooxda u sheegay in lagu magacaabo Shaaka. Shaaka waxaa ku yaalay dhaawac, waxayna isku dayeen inay daweeyaan, balse wuxuu bilaabay inuu cararo. Waxay ka daba carareen isaga. Daqiiqada Gudahoodna dhammaantood waxay ku dhaceen god ku yaalay meesha. Gudaha godka, Rick wuxuu bilaabay inuu canaanto Shaaka maadaamuu isagu ka dambeeyey inay kusoo dhacaan godkan, balse si lama filaan ah Shaaka wuxuu bilaabay inuu baryo Rick. Daqiiqada gudahood meesha waxaa ka soo baxay xarko u samaysan sida dhirta, waxayna bilaabeen inay jiitaan kooxda. Isla markiina waxaa layna tusayaa afartooda oo kasoo laadlaada qaybta kore ee godka. Si lama filaan ah waxay ogaadeen meeshan in lagu laayay nafley badan. Cabaar kadib meesha waxaa yimid diinasoor aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro. Nasiib wanaag wuxuu ka jaray xarigga, iyaguna waxay bilaabeen inay u soo cararaan dibadda. Diinasoorku wuxuu bilaabay inuu soo baacsado kooxda. Nasiib xumo wuxuu ku xayirmay biriij ku yaalay meesha. In muddo ah kadib kooxdu waxay soo galeen god ku yaalay agtooda. Halkan waxaan ku ogaanaynaa inay kasoo carareen mashiinkii ay kusoo sameeyeen time travelka. Habeenkii markii la gaaray, kooxdu waxay go'aansadeen inay u hoydaan godkan. Si lama filaan ah kooxdu waxay dareemeen khatar, waxayna go'aansadeen inay isdifaacaan. Daqiiqada gudahood waxay arkeen walax u samaysan sida ukunta oo lasoo dhigay godka hortiisa. Cabaar kadib meesha waxa yimi Shaaka oo kooxda u wada cunto, balse nasiib xumo cuntada waxaa ka soo baxay kumanaan cayayaan ah. Si kastaba Shaaka wuxuu bilaabay inuu cuno cayayaanka. Cabaar kadib Rick wuxuu dareemay madax xanuun, islamarkiina wuxuu arkay bahal lagu magacaabay Enik oo ka codsanaya inuu badbaadiyo. Rick wuxuu si degdeg ah uga soo baxay godka, wuxuuna go'aansaday inuu badbaadiyo bahalka. Cabaar kadib saddexdoodu waxay yimaadeen meel leh dhir aad u badan. Shaaka wuxuu bilaabay inuu qayliyo, wuxuuna kooxda u sheegay meeshan inay ku nool yihiin bahalo, balse ma aysan dhegaysan hadalkiisa, waxayna bilaabeen inay meesha ku sameeyaan baaritaan. Cabaar kadib waxay meesha ku arkeen dhalo u samaysan sida saddexagalka, waxayna bilaabeen inay taabtaan. Shaaka oo qaylinaya wuxuu bilaabay kooxda inuu u sheego meeshan inay ku nool yihiin bahalo. Daqiiqada gudahood kooxdu waxay ku war heleen kumanaan bahalo ah oo ka soo baxay godadkooda, bahalladan oo lagu magacaabo Sleestakis. Sleestakisku waxay bilaabeen inay isku soo wareejiyaan kooxda. Rick wuxuu soo qaatay muraayadii ay haysatay Holly, wuxuuna bilaabay iftiinka ka soo baxaya inuu ku ifiyo taallo ku taallay agtooda. Islamarkiina waxaa meesha ka soo muuqday saddexagal. Saddexdoodu waxay gudaha u soo galeen saddexagalka, bahalladana waxaa ku adkaatay inay gudaha u soo gudbaan. Gudaha markay soo galeen waxay meesha ku arkeen Enik. Wuxuu u sheegay Sleestagu inay doonayaan inay weerar ku qaadaan meerayaal kale. Markii uu kasoo horjeestay fikirkoodana waxay bilaabeen inay xiraan. Wuxuu Rick ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad soo qaadaan mashiinkii aad halkan ku timaadeen si aan u badbaadinno dunida." Wuxuu kooxda tusay mid ka mid ah Sleestaga oo lagu magacaabo Saaraan, wuxuuna sheegay Saaraan inuu doonayo inuu burburiyo meerayaal badan. Ugu dambayn saddexdoodu waxay isku raaceen inay raadiyaan mashiinka si ay u badbaadiyaan Enik. Muddo kadib saddexdooda waxaa soo kaxeeyey Shaaka, wuxuuna keenay meel cidlo ah, meeshan oo u eeg meel laga guuray dhowr iyo toban sano. Isla markiiba meesha waxaa yimid diinasooro yaryar oo badan, waxayna bilaabeen inay dhakada ka fuulaan doon yar oo ka samaysan bac, waxaana la inoo sheegayaa inay tahay doontii ay saddexdoodu wateen. Daqiiqada gudahood doonta waxaa dhakada kaga soo dhacay baabuur uu saaran yahay nin gada ice-creamka. Meesha waxaa yimid diinasooro, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan ninkii ku jiray baabuurka. Ugu dambeynna waxay soo gebagabeeyeen noloshiisa. Meesha sidoo kale waxaa yimid laba diinasoor oo waaweyn, waxayna bilaabeen inay soo baacsadaan kooxda. Rick wuxuu helay bir ay ku jirto gaas sun ah oo lagu magacaabo nitrogen. Wuxuu la soo cararay gaaska, wuxuuna bilaabay inuu diinasoorka u geliyo afka. Diinasoorku wuxuu bilaabay inuu qarxo, islamarkiina calooshiisa waxaa ka soo dhacay mashiinkii. Meesha waxaa yimi mid ka mid ah diinasoorada, wuxuuna bilaabay inuu la duulo mashiinka. Muddo kadib waxaan halkan ku ogaanaynaa saddexdoodu inay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan mashiinka. Sidoo kalena saddexdoodu waxay go'aansadeen inay sameeyaan time travel. Si lama filaana Holly waxay aragtay dhaladii ay horay u arkeen oo taalla agteeda. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa haweenayda in loo soo xawilay gudaha godka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa saddexdoodii kale oo jiifa dibadda. Gudaha godka Holly waxay heshay ukun uu leeyahay Sleestak, waxayna bilowday inay qaadato ukunta. Isla markiiba meesha waxaa kasoo muuqday Saaraan, wuxuuna haweenayda u sheegay Enik inuu yahay cadowga dunida. Sidoo kalena wuxuu u sheegay Enik inuu doonayo inuu weeraro meerayaal badan. Waxa soo baxay iftiin cad, islamarkiina Holly waxay ogaatay inuu geeriyooday Saaraan. Cabaar kadib meesha waxa yimi Sleestaga, waxayna bilaabeen inay afduubaan Holly iyo mashiinka. Muddo kadib Rick iyo Wiil waxay yimaadeen meeshii ay ku xirnayd haweenaydu si ay u Badbaadiyaan. Islamarkiiba Rick wuxuu bilaabay inuu kusoo boodo qafiska, sidoo kalena badbaadiyo haweenayda. Cabaar kadib kooxda waxaa la yaab ku noqotay markay arkeen Enik oo yimi meesha. Enik wuxuu islamarkiiba kooxda u sheegay xaqiiqada dhabta ah. Wuxuu u sheegay isagu inuu mas-uul ka yahay ciidamada Sleestak. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu khiyaameeyey iyaga, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu helo mashiinka si uu u weeraro meerayaal kale. Wuxuu sidoo kale u sheegay ujeedkiisa ugu weyn inuu yahay inuu mar uun gaaro dhulka si uu u addoonsado dadka ku nool dhulka. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimid diinasoor, wuxuuna bilaabay inuu si toos ah u soo weeraro Rick iyo kooxdiisa. Rick wuxuu saaxiibadii u sheegay inay si degdeg ah uga cararaan meesha, isaguna wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo diinasoorka. Rick wuxuu soo qaatay ul, wuxuuna bilaabay inuu hor istaago diinasoorka. Wuxuu isku dayay inuu diinasoorka ka koro dhakada, nasiib xumo wuxuu u galay afka. Islamarkiina waxaa layna tusayaa ciidamadii Sleestaga ahaa oo isdiyaarinaya. Iyaga iyo hogaamiyahooda Enik waxay doonayeen inay sameeyaan time travel, tagaana dhulka, balse si lama filaan ah meesha waxa yimi Rick oo dhakada ka saaran diinasoorkii. Islamarkiina diinasoorku wuxuu bilaabay inuu laayo dhammaan ciidamada Sleestaga. Rick wuxuu saaxiibadii u sheegay qorshahan inuu ahaa qorshe uu dejiyey, uuna doonayay inuu uga takhaluso Enik iyo kooxdiisa. Ugu dambayn diinasoorku wuxuu laayay dhammaan Sleestaga. Islamarkiina Rick iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan meeshii uu ku jiray Enik, waxayna arkeen Enik oo isku diyaarinaya inuu sameeyo time travel. Islamarkiiba kooxdu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Enik. Wiil iyo Shaaka waxay isku duuduubeen Enik, waxayna labada kale u sheegeen inay sameeyaan time travel. Rick iyo Holly ma aysan doonayn inay ka tagaan Wiil, balse ugu dambayn waxay go'aansadeen inay sameeyaan time travel. Islamarkiina labadooda waxaa loo soo xawilay meeshii ay ka galeen godka. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa Shaaka oo soo kaxeeyey Wiil, ugu dambaynna wuxuu keenay meeshii ay ku noolaayeen qabiilkiisu. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa Doctor Rick oo waraysi siinaya Matt. Waxaa la inoo sheegayaa dictoorku markan inuu noqday khabiir ku takhasusay time travelka. Muddo kadib waxaa la ina tusayaa mid ka mid ah dadka la shaqeeya Rick oo uu kun ka dhex helay gudaha dhismaha, wuxuuna bilaabay inuu dhakada ka saaro koob. Daqiiqada gudahood ukuntu waxay bilowday inay qaraxdo, islamarkiina gudaheeda waxaa ka soo baxay Sleestak. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, waxaana rajaynayaa inaan kulmi doono berri galab, insha Allah.